Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaa naga geeriyooday.
Gabar Soomaaliyeedoo waxaa jira waxay guursatay nin la yidhaahdo Alex Sanchez oo Nicaragua ah, abo Nicaragua.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, waxaad in leys wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Ramadaan kariim. Ugu horeyn waxaa ku rajeyn adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalkaas si nabad ku daawo doonto. Updatekeena si aa ula socotid maalintii afar muuqaal, wax walboo dhacayo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Soo dhawaada maqaaxida nooshada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ramadaan inta lagu jiro inaa 200,000 inaa xirno. Marka insha Allah haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir. Okay, muuqaalkan waa muuqaalkeena habeenimo. Inta badan muuqaalka habeenimo waxuu ku saarnaa TikTok. Waxaa ka cusub waxaa ku haynaa laba arrimood, laakiin arrinta ugu horeyso waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Catoosh. Dadkan Ramadaan waaye iyo waxaa ma yaqaanaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa geeri beena loo diray ninkii Catoosh ahaa. Fartuun Balbalaarka ayaa lasoo saaray codkeeda ayadoo qof kale u tacsiyeynayso. Sheekada waxay ka dhigeen in Catoosh uu dhintay. Dadka qaar marka TikTok isticmaalo, ma aqaan TikTok maa ku cusub, arrintii ayay waxay u malaynayeen inay tahay sax, ayagoo commentii kusoo qoraayo "Allah u naxariisto, Allah u naxariisto." Qaarkood waxay leeyihin "Balbalaarka xaasanida Catoosh maxaa ka dilinaysaa?" Aad idin fahansiiye markada muuqaalka, balse ka hor intaan muuqaalka idin fahansiin, waa kana muuqaalka ila daawada.
Yihiin qofay dadka wada jecel yihiin, qof in badan aan aad u garanayo.
Sheekadan oo kale dhowr jeer arkay. Weligaa ha aamin haddii qof caana isagoo qof kale tacsi u diraayo, misna lasoo saaray sawirkiisa qof kale. Ogow, tacsidaasi qofkaasi maalin kaloo dirayay labadii cod amba labadii waxyaaba laisku keenay. Balbalaarka marka waa ka qaldantiin Soomaaliya Afrika diin. Gabadhaas Catoosh ma inkaarin. Tacsidaasi mar kale diraysa sawirka Catoosha lasoo saaray waa been. Catoosh waa noolyahay. Marka Catoosh waa kana daraad meyd ayuu naayo Kenyaati wuxuu ku dhahay Nairobi ku guursaday. Marka odayga waxaa ka dilinaysa ma aqaane, 500,000 ayaa muuqaalkan daawatay. Fiiri, half million waay. Ilaan qof kasta uu soo cararo wuxuu is dhahay Catoosh waa dhintay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.
Catoosh waa dhintay. Aniga markaa arkay, inkastoo aan social media fahansan waxyaabahan in beentaa ogah, laakiin saasay tahay waxaas dhahay ama wixii kisto anaa ligaadaba Facebookaa tegay, Durdur Media saaj dhehe, misna ninka tacsida loo diraayo waxaan arko dhahayo Nairobi ka shidan tahay asxaabta. Markaas aaminina beenta. Marka weligaa ha aaminin ee qof caan oo tacsi diraya haddii qof kaloo caana lasoo saaray sawirkiisa. That means ama taasi micnaheeda ma aha in qofkaasi uu dhintay, ma aha. Dhowr jeer arkay Sheekh Cali Jabuuta lagu sameeyey, qof kastaa lagu sameeyey. Catoosh waa noolyaha. Marka ma garan karo muuqaalka beenta qofka sameeyey wuxuu Catoosh ka dilanayo. Taasina waa mid calaama su-aal ee dul saaranta. Okay, muuqaalka qaybta labaad ayaa ah sida tan. Waa dhacdo la yaab leh. Inaan raajicuun. Gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin u dhashtay wadankaas Nicaragua ayaa haddaba waxaa lasoo sheegayaa gabadhii in ceebtii ugu weyneed Soomaaliya usoo jiitay. Hadda ogow, gabadhan USA ku nooleed, farxadii ku jirtay, ay tagtay dalka Nicaragua, ninkaasay guursatay. Ninkaasna waa nin kawaanla ah. Wadankaas Nicaragua waa wadan fakri ah, Brazil uu kasii daran yahay, waa wadan aad iyo aad fakri ah, dadkiisa xataa cadaan saxa maaha. Gabadha marka waxa u guuray ninkaas Nicaragua u dhashtay qof ka jawaabi kara ma laha. Laba caruur ee u dhashay, caruurtii buu kusoo tuuray laamigii buu ayada iyo alaabteeda usoo dhigay. Marka dumarka Soomaaliyeed maaqan wax ka qaldan. Maraykan ay ku nooleed, farxaday ku jirtay, way shaqaysanaysay, wadanka adduunka ugu lacagta badan bay joogtay. Gabadhii diyaaradii qaadatay, Nicaragua tagtay, ninkaasay u tagtay. Bal ka warama waxaas. Kawaanla waay, hilibkoo iibiyaa ya nin kawaanla ah ayay u tagtay. Haddaba gabadhii marka social mediadan ida la hadlaya, Soomaalida waa ceebays. Sawirkeeda ma idinla wadaagi doono maadaama raali aysan ka yahin, family ay leedahay, walaalo ay leedahay. Marka taasna waa laga fiican yahay. Bal ninkii Abtiliibaan ah oo ku nool Maraykan, isagana ma aqaan waxyaabaha la socodsiiye, ayaa waxa uu leeyahay sida tan, isagoo ka sheekeynaya gabadhan, because isagaa nagu aqoon badan, anaga Maraykan ma joogno. Bal sidee wax u dhacay marka? Abtiliibaan ba halana wadaago.
Gabar Soomaaliyeedoo waxaa jira waxay guursatay nin la yidhaahdo Alex Sanchez oo Nicaragua ah, abo Nicaragua. That means geedkaama xageeyo gaalada ma aha oo waaweynkana ma aha, yanyaniishkana ma aha, wuu kasii yaryaryaa, hilibkuuba qalaa abo ninkan Nicaragua.
Gabar ha kaa guursado Nicaragua oo caloosha intaas la eg tahay oo nabraha meesha kaga yaala, laa ilaaha illa say ku ag joogtay anigu maba garanayo. Waxaan ka hadlayna waa gabdhaha ajaanibta, gaalada yaryar raaca. Gabadhii Nicaragua marka ay raacday nin Nicaragua ah oo hilibka ay isla qalaan, Ilaahay baa kugu dhashay firaad. Reer baa soo dirsaday ee u soo shaqo tagtay. Nicaragua looma soo dirin, runtaa la isku sheega waryaa. Nicaragua looma soo dirin iyo El Salvador iyo Panama iyo Mexico looma soo dirin. Waxaa loo soo diray nin ajnabi. Hadday ka fiirsan weyso inay guursato gaalada waaweyn, John Bon Jovi, waa inay guursataa ninka Amazon iskale, waa inay guursataa Donald Trump xitaa ha guursataa hadday rabto. Waa inay guursataa waaweynka, waa inay ciyaartoyda guursataa. Maxay tahay Nicaragua iyo nin hilib qalaya? Acuudu billah. Nicaragua way guursatay gabadhii, saddex cunug bay u dhashay. Waxay ka dhacday sheekada Nebraska iyo Iowa inta u dhexayso, lama rabo in kood la bixiyo. Gabadhii Soomaaliyeed Nebraska iyo Iowa dhexdooda ayay ninka Nicaraguaha ah ee ku leeftay abo. Gabadhii saddex cunug uu buf buf muf muf abo. Gabadhii keligeed iyo allaheed jiq, noloshiyaa ku xirmatay, shaqadii suspendina laga geliyey, adduunyadiiyaa ku xumaatay. Nicaraguana child support sharciga looga qaadi lahaa la iska rabaa abo. Ma la isku dheedheeloya abo? Ninkii noloshoodii horeeto gabadha iyo ninka markii la fiiriyo, hooyadiis basementiga ku jirta in diaperka laga bedelo waayo brother. Hooyadiisoo basementiga ku jirta in diaperka laga leefo waayo abo. Maamada in maamadaa u baahan naag u shaqaysa oo guriga imaata. Gabadhii Soomaalida lasoo helay, saddexda cunugna saasay ku dhashay. Basementigana way ka shaqayn jirtay, yaysa bay sheegin. Basementiga maamada diaperka ee hog ka siin jirtay abo. Maamada Nicaragua iyo El Salvador iyo Panama wax loo kala garan waayey, diaperka ee ka siibi jirtay. Runtana ha la isku sheega, guryaha ajaanibta waa ku dulmantihiin, waadna ku dulmantihiin, waadna ku baaba'santihiin, waadna ku bahdilantihiin, waana la idinku qaraaca, waana disrespect la idinku soo biya. Waxyaabooyinka hablaha Soomaalida aysan isku quurin sharaftooda inay qof ajnabi ah hadday nolol la qaybsanayaanna nin taygiisa u taagan yahay iyo suudkiisa, nobody cid kugu haysata male. Go your goal, go your goal, go your dream, go girl. Laakiin El Salvador iyo Nicaragua ani kuma dirsan inaad macaane. El Salvador iyo Nicaragua lagama qadeeyo. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe aa ka dhaqaalo badan El Salvador iyo Nicaragua. Ay jiris wadiinu rabbulkacba, Shabeelle aa ka dhaqaalo badan, Soomaaliya ka dhaqaalo badan Nicaraguada lagu sheegaya lagamaba qadeebe. Diaper iiba bedeloosaa aboo. Gabar Soomaaliya oo taagatay oo gabdhaha nimanka ka qaada xaasaska.
Ani ahaan waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed qaar kamid waa la sixray, because gabar nolol fiican ku jirto oo Maraykan ka shaqaysanaysay inay nin Nicaragua guursato. Wadanka Nicaragua lahayo qofkaa ka siin kolley wax iska aamuso yaa qofkii kasaa waa yaqaanaa. Waa wadan faqri ah, waa wadan ku yaalo bartamaha America, ku yaala qaaradda America. Marka maxaa kugu wato? Nolol fiicana ku jirtay, waa shaqaysanaysay, Maraykanaa joogtay, Nicaragua iyo Nicaruso iyo yaa maxaa kuu geeyay? Marka labadaas qodob kusoo gabagabeynayna insha Allah. Bal wixii ra'yigaaga labada muuqaal ka dhiibi lahayd commentiga. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa.